Taas waa mawduuc kale oo dhinac kale ka yani ka raran wey. Laakiin walaal, anagu culumo iskumaanan qaadin. Qodobka labaad, culumo shaatiga laguma noqdo qiimo badani. Culumo waan u aaminsannahay oo annaga kuu kala qaadnay. Annagu culumo yani Ilaahay yani diintiisa ka hadasho oo diinta dadka barta inaanu ka hadalno oonu maagno sun bay nagu tahay. Qofkii caayana isagaa ku dhimanaya. Waa qodobkaas soo maa? Laakiin culummada horboodaysa inaysan shareeca shaqaynin oo kitaab Ilaahay shaqaynin oo kitaab Ilaahay doonaya inuu shaqeeyo oo yacni mawaadiicdii loogu talagalay aanan ka hadlaynin, adiga haddii culumo kuu noqonay, aday kuu yihiin, adayna kuu taallaa, naftaada ku eeday. Laakiin annaga culumo nooma aha.
Waa si wanaagsan.
Dembina ku noqon nagu noqon mayso.
Waa si wanaagsan. Daba aan qodobkayga ku fahansiiye, maad fahmin inaad macaanow aan ku fahansiiyo. Shareecadu heerar bay kala leedahay. Waa heerkii guud, anuu kama hadlaya baan ku uri. Markii hore aan kuusoo dhiraandhiriyey, waxa aan ku uri Soomaalida intooda ugu badani waxa ay ka cawdaan, weliba dumarku waxay halkay ka cawdaan waxa weeyaan waa heer qoys. Walaashii walaalkii baa laga cabanayaa, aabbihii oo biilkii caban baa oo carruurtii dayacay baa laga cabanayaa. Aniguna waxaan ku uri kuma odhan Kenya oo dhan baa ay shareeca maamushaa, ee waxaan ku uri NFD oo dad Soomaaliyeed majority ka yihiin, muslimiinna yihiin, ayaabaa lagu xukumaa shareeco marka ay tahay heerka qoyska. Haddii aanad hore u aqoonba, shalay baan bartay, soo baadho, soo ogow. Taasi maxay saamaxaysaa? Waxay saamaxaysaa
Waa tallaabo wanaagsan ay qaadeen.
Haa, taasi maxay saamaxday? Waxay saamaxday ina aynaan arag dumar fara badan oo Soomaali sujuuya oo ka cabanaya nimankooda, oo halkaa intay soo istaagaan barooranaya oo la ninkiiba biilkii noo diiday. Koos maxkamadahaasi marka uu ninku biilku bixin waayo waa la xidhaa. Waa awoodaan kuu sheegayo. Anigu ma odhanin Somaliland male maxkamad shareeco, anigu ma odhanin Puntland male, waa leeyihiin, laakiin power male. Halkaa way halka sirtu ka quruntay, male power. Deedna inta halkaa la soo fadhiisto.
In xeer caadiya In xeer caadiya oo saldhigyada iyo maxkamadaha yaala laga dhigaba weeyaan, ninka gabadhiisa iyo carruurtiisa biilin waaye in jeeda lala dhaco oo xabsiga la dhigo, aakhiro loogu diro. Waa hadduu isagu bixin waaye reerkooda hanti laga jaro, sidii mar hore Cabdikariim inoo sheegayay.
Meeta eeg.
Waa xeerarka cusub ee modification.
Aadasahano, taas waa qodob. Ama xeer ha laga sameeyo ama shareecadii ha la wada sameeyo. Taas anigu taas waa dood kale, laakiin waxa laga meermeeraysanayaayo, indhaha laga weecinayayo, adiga isaguba aad ma aragtay iska indha tiraysaan, waa inaanu culimadu awood lahayn. Dad aan awood lahayn baa haddana ku khasbaysaan maalin kasta. Maxaa u hadli weyda?
Awood horta joog, Cusubay, joog.
Maxaa u hadli awood siiya u dooda awoodooda.
Horta Dooda
Cusubay, joog. Mukhtaar, wiikaadi Cusubay.
Dooda way qalloocatay.
Miyaa iswaalaynaa horta?
Waa mawduucaad ka baxdeen.
Walaal isugu Cusubay, miyaa iswaalaynaa? Cusubay, culimadu kalaamay leeyihiin, laakiin dadka fikradahan iyo ideolojiyadahan gudbinaya aynu maanta ka hadlaynay ee feminismka cusub ee nagu abuuraya, gadhna waynoo samaystaan, khamiisna waynoo xidhaan. Xagga kalena qaar baa jooga kashki uu ka mid yahay oo si kastay hablaha diinta uga saari karayaan uga saara heer ay asaasiyaadka
Waa taan ka hadlayna, waa taa wey.
Eeg, waa kishki, waa shiikh de. Cusubay, waad ogtahay adiguba ummadda shiikh buu yi. Ummaddu ha kala fahmaan ninka dantooda ka shaqaynaya. Caalamul islaami waxyaabaha dumiyey waxaa ka mid ahaa sidaa uu Daaci Mukhtaar sheegay oo taariikhaanu ka akhrinay, wadaad bahalkana reer galbeed iyo sirdoonkoodana ama la shaqaysanaya ama reer galbeed ba ahaa, xaggana dadka diinta uga sheegayay. Waad ogtay maanta Sacuudiga nimankan haystay madkhaliyad iyo wax la yidhaahdo sirdoonada adduunka xogahay ka qorayaan. Inuu qofkan uu wadaad yahay oo diinta yaqaana macnaheedu maaha sidiisa inuu karaamaysan yahay. De culimada waa la karaamaynaya, culimada waa la ixtiraamaya, laakiin cusub ay wadogtoo dadka fikradahan faafinaya khamiisna way ku xidhaan, garhkana saasay ku yidhaahdaan. Qaala Allahu tacaala na hadalka way kaaga bilaabaan.
Wani waa si wanaagsan.
Isagoo cusubay, dhalinyaraduna ma kala taqaano. Marka dhalinyaro, diintiina markay noqoto iyo arrimaha diintiina, culimadiinnii waaweynaa ee caadiga ah kula laabta. Cusubay, doodana haynaga leexin. Culimadiinnii waaweynaa kula laabta: Sheekh Dirir, Sheekh Shibili, Sheekh Umal, Xasaan. Xasaan waa nin aad u xagjiro, fikradiisu ay ka yihiin, laakiin waa leja lejendhalo, waa nin Soomaaliya. Culimadiina waaweyn dhegeysta. Dadkan hoose ee meelahan jooga ee marba doonaya diintiina angal yaroo dacal yar idinkaga keenaan, war diintiina ha ka qaadanin. Wabillahi tawfiiq. Oo yaan isu kindirin.
Nin dooda ma leexin, dhegeyso. Halkan ka soo galay waad maqnayday, dhegeyso halkan ka soo galay. In adeeroo adigu mar dhaweyd inantii halkan asmee ku jirtay ma lahayd rag iyo dumarba waa la shaqo tagaa, soo adu ma lahayn? So shirkaduhu shirkadaha imika kale Somaliland ka shaqeeya ma waxa u yaala xeer ah naag la shaqo lama siin karo? Ma xeer baa u yaala? Waa maya, soo maaha? Haddaba dumarka ugu badani halka ay ka cawdaan soo maaha heerka qoyska? Soo ma aha? Halkan tusaale usoo qaatay waa halkaa. Halkaasina walaalo uma baahna inuu ma aragtay uu ku yimaado nin Arsenal uma baahna. Haddaad tusaale doonayso, tusaalaha ha usoo qaadanin Ottoman Empire oo jajabtay, ha usoo qaadanine walaalaha NFD baa hayste iyaga eego kaga dayo heerkooda qoys. Sug, heerkooda qoys Cidda u cadaalad u kala qaadaayay waa shareeco, diin islaamiya, maxkamad. Intaas miyay idin dhibaysaa? Anuu intaas fikirkaasa ku darsaday.
Cosabay.
Sug, waxaynu ka hadlaynaana Intay sug.
Laakiin dood kama qababa.
Adigu kama qabtid
Waraari labadiinaba si aanay doodu noqonin discussion u ahaato.
Hadalkaan dhamaysto. Adigu kama qabtid in adeer, laakiin marka la leeyahay dadkii la baryayo culimada diinteedii nacsiinin, diinta bahash meel bay taallaa. Wax inay intuu iska imaado uu iska bahbahalayn wax ka bedelaya ma aha. Dee miyay tahay qosline? Ma aha. So iminka mawduuca aynu ka hadlaynaay waa mawduuc soo gelaya.
Marka nin afar xadiis yaqaana dhalinyarada inaan xadiisyadii garanayn oo meel ku qabto wuu ka dhaadhicinaya dumarku waa kuntulle, dumarku waa kuntulle
Waa nin afar haye, adigu adigu wixii baad yaraynaysaa. Eeg inaad rahay waxaynu ka hadlaynay maya.
Walaalkayo, walaal Aadanow, Aadan.
Waa haya, hadalka ma dhamaysan karaa?
Aadan, wax mansabkeena, wax mansabkii walaashay iyo mansabkaaga iyo kulligeen lumin kara baa jira hadallada, yacni walaal qaali deelqaafku ma fiicna.
Nasabku muxuu u lumi waayey NFD?
Qofku waxaa fiican markuu hadlayo.
War nasabku muxuu NFD u lumi waayey?
U kaadi.
Ya cosabay.
Walaal, mawduucaba minaga ka hadlaynay masku
Waxay
Dee maya.
mawduuc baa eeg haddana hadda u kaadi walaalkayo.
Waxa la isku dayaa waa in la
Please, way inaga wareertay. Waxaan rabay oo dhan waan ilaawayaa.
Walaal Aadan, Aadan, hal
Please, aynu xoogaa yar
Walaal Haye, may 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 kama baxayo walaal, anigu kama baxayo, hadalka ma dhamaysan karaa si dadkaas u fahmaan?
kelmadii ogolow. Hal kelmadii ogolow. Aadan.
Cosabay.
Idinka idima wadabe.
Cosab Mukhtaarow.
Iidaa Mukhtaar.
Cosob, ma fakar bay dhiibanaysaa mise way doodaysaa? Hadday fakar dhiibanayso ha soo gabagabayso, waa ka aamusaynaa maanta oo dhan, laakiin dood bay ka dhigaysaa arrinkeeda.
Waa shan daqiiqad hadlaysa waa arrinta kaa khaldan yaa kaa dhex galay.
Haya cosabay, cosabay, adigu maxaad ka cabanaysaa?
Anigu waxaan ka cabanaya wax kale ma aha, dhegeysta, okay? Dhegeysta, waxaan ka cabanayo xaqiiqada maalinkaa maanta ay bulshada Soomaaliyeed ay ku nooshahay ma aha wax 40 sano ka hor odayaal ay meel fadhiisan ay samayn jireen ma aha. Dhibaatooyinkaynu ka cabanaynaa waxa weeyaan ma aha shirkado maaragtay xeerar ka dhigtay naaguhu shaqo ma helayaan, ma aha. Dhibaatooyinkaynu ka cabanayno dumarka oo dhan ay ka cabanayaan waxa weeye waa heer qoys. Intaada ila fahmaya sahano cilmigii bulshada bartay, waa heer qoys, soo ma aha? Dumarku halka ugu badan ay ka cabanayaan waa heerkii qoyska. Sidee baa lagu xalinaya haddaba heerkii qoyska? Sida keliya lagu xalinaya heerka qoyskuna, may la fahmaysaa halkaa ka socdo? Sida keliya lagu xalin karaya heerka qoyskana waa inaynu kaga dayano NFD oo haysata shareecada diinta Islaamka ee fiqiga qaybta heerka ee qoyska ah haysata. So fiqiga qaybta qoyska ka hadlaysa ma cid baa bedeli kartaa? Ma cid kala shaar usoo xidhan kartaa?
Meewa sax.
Waa sax, soo ma aha? Intaa u weyn intaan ka hadlaya waa tuur baa lasoo wada qoray, shareecadaa dhibaysa, dadkii baa la baryaya.
Taa cidir baa kugu waafaqsan tahay, cosab, taa cidir baa kugu waafaqsan tahay, laakiin taa adigu ka hadashay waxay ahayd Mukhtaarna uu ka hadlayey nimankan fikradaha khaldan faafinaya waa niman dadkiisa
Waanu fahmin, waanu fahmay, may isagaan fahmin 150 jeer baa hadalka soo diran.
Maye, tan dambe waa sax, tan dambe waa sax. Anigu waxaan qabaaba war xataa tan maaha shareecadeenu qura, xataa haddii kulleyba dee ayn tii sare ee layna dhex marsanaya ay wax ku dhex jirjireen ay noqoto in wax lagu xukumo oo maanta waddanka taa ku shaqaynayo, ninka biilka reer intuu reer ka kaxaystuu guursado biilkeeda ninka laga waayo ilaa uu dadan xiniyihiisana mid ha iibiye, in loo sameeyo xeer ciqaabeed aakhiro ugu diraya si ninku ama isagoo diyaar waa in reer dhaqdo uu guursado ama uu dee reerkiisa u dhaqdo.
Waad
Ee kan waa qodob saxa, tan cididood kama taagna cosabay. Ee adiga hadalkaagu markiisa hore hadal dood isaga muuqda uu yahay.
Waa si wanaagsan. May. Waa iska kululahay, adoo kululina qof kaloo kulul aad xakamay aad maaragtay xukunto ma aha.
Qalbigaa ku taagan.
Day hay xukumin wiilkiini meel kale uu ka kulul yahay, wuxuu islahaa way ku eedaynaysaa. Laakiin anu waxaan leeyahay uun culima power male. Culimada hadday power lahaan lahaayeen, ugu yaraan waxay inoo samayn lahaayeen waa shareecada qaybta qoyska.
Culimada waaweyn cidima muran ma gelinba, culimadu halkeeday taalaa.
Haddaan madaacida anaga culim nooga dhigaysaa waaye culimka baasha.
Dee kaasaa waaweyn, culimo waa cusubay. Adiga
Aniga Cosob dood u hayee maad dhegaysataan idinkoo raalli ah.
Horta naga culim kala sheegay mana kuwa waaweyn ahayn, 40 sano waxaan baranayay.
Kaasaa dhalinyaradu wax ka dhegaysanayaan oo ka dhaadhicinaya dumarku waa konton oo beri tukan
Walaalo, culimada la sheegaya. Aadanow.
Hal mar Cosobay, anigaa ku jira dadka criticalka ka ah culimada.
In yar Maryam walaalo
Please, anigaa doonaya marka inaan wax ku dhaho. Haye walaal.
Hay, in yaro kooban walaalo qurxe, in yar, in yar meel dhow. Culimada la sheegaya kuwa waaweyn maaha. Iminka dhammaanteen malcaamadahay soo wada galnay, yacni meel kas meeshii ugu horreysay aynu tagna malcaamad bay ahayd aynu Qur-aan ka dhigano, soo maaha? Anuu malcaamadii aan dhigan jiraa nooc carruura baa la geliyey. Waxaan xasuustaa markuu qofku walaal yar yahay badanka xamaasad baa iskaga jirta, inama yar iyo hablaar waa la isjeceliyaa. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha kama tartan baanu gelayna, inamiyo hablaan ahayn, ina yaroo 12 jira baan ahaa. Waxaa jirtay marka tartanka la gelayo ardayda waxay tiraahdaa macal anagaa ba'da noqon, anagaa eeda noqon, anagaa bida noqon, waxaasa la dhahaa. Hablihii gooni u dheheen, inamadii gooni baa u dheheen. Macallinku waa shiiq, yacni dee muuqaalkii shiikhuu leeyahay, waa kan Qur-aanka dadka baraya. Hablihii inamada saa intuu eegay wuxuu yidhi: "Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa", inamada horeynaya. Aayaddaa nacaybkan u qaaday, fa wallaahi alcadiim, sanado badan bay igu jirtay.
Anoo marka horeba u dhashay xifaaltan iyo mataqaan inay riski celin ayaa deegaankayguna sii qaadsiiyeen. Mudhaa 10 sanan aayadda lagu beerayo aan nacayb u qaaday. Maxaa keenaya isagoo shiikh sheeganaya? Anagu shiikhkaasaan naqaanaa Mustafa iyo Diriye kuwa dambe way fog tahay. Haa, siwan kuu sii wada aadanowe, waxaa jirtay macalinkaa nacayb baan u qaaday. Hablaha qaar baa jira aan waxa iska fahansanoo iska aamusayo. Nacayb baa diinta u qaadaysaa, garan mise waxa ma dhaqan baa, ma qof kanaa xun, mise waa diinta? Halkaasay ka bilowmaysaa nacaybka shiikha. Iskuulkayga baa ku xigtaan dhigan jiray. Haye, weligeed ba hablaha reer wala way siximan jireen. Macallin baan xasuusta tarbiyadda ii dhigi jiray. Waxaa dhacday in marka laga hadlayo, mataqaanaa, macalinka markuu wax diina uu keeno, uu dhaho gabadha markay waxaa samayso waa la dilaya, waa la garaacaya, wax noocaas ka hadlaa. Waanu jawaabi jirnay. Marka macalinka isku daynana dhahdo maxaa macal dagaal keenaya, waxaan keenaya yani fikrad aan dhiibano marar badan wax diin ah, wuxuu nagu aaminsan jiray inama rantu la hadlo u jeesto ku odhan jiray: "War weligeen miyaad aragteen gabadh nabiyad ah? Maya." Iska aamusaade. Allaan kugu dhaarshina, caybka kuu geliyo diinta maxay tahay? Yacni xoog baad u nacaysaa. Waxaan xasuustaa heer xataa, wallaahi kama been abuuranayo, inuu marka qaar dhaxalka xitaa soo geliyo, inuu dhaho nusu saacaha ardayda, nus saacaha uu aabbuhu siinayo ilmihiisa, xataa wuxuu siinayaa kalabar buu siinayaa. Halkaasuu keen jiray. Anigoo beebi walaa 12 jir, 13 jir, 14 jir, 15 jira, markaa nin shiikh aan u arko oo macalinkaygii ah, qofku wuxuu ka qaata waa macalinkiisa iyo waalidkiisa. Marka macalinkayga uu shiikh ahaa ee tarbiyadiyo qur-aanka ii dhigayay uu nacaybka i geliyo ee masaajidkii shiikh iminka habeen dhaweed masaajid baa nagu dhow naga soo horjeeda. Khudbad buu shiikhu galay, wuu xanaaqsan yahay. Khudbadaa la galayay burcad taaganba waxaa laga hadlaya waa xijaab gabadh, gabadh ku muujisay, gabadh qoor qaawan, gabadh fasahaaday, gabadh guri ka soo baxday. 900 mawduuca muhiimaa jira, kufsiyo fara badan baa jira, tacadiyo badan oo la sameynaya baa jira, hablaha xuquuqda iyo bahdilka lagu haya baa jirta, hooyooyinka la dayacay boqol boqolka inta Soomaaliga xataa iga khaldamaya, intaasoo carruur lagu dayacay baa jiro maanta dhibaata haysataa. Waxaasoo mawduucan shiikhana kama hadlayo anuu shiikha.
Anaa ku xiga. Ku xiga.
Khadkaa ka go'ay. Cosabay, cosabay, barnaamij sagaalkii bay gaadhay. Barnaamijka waan soo xidhayaa. Cosabay, laba erayo yaroo koob kooban. Dhalinyaradeenna yaryar walaalay, teenage-ka ahi ma yaqaanaan yaa sheekha, ma yaqaanaan muxuu sheekh ku yahay. Iyagu waxay
Horta aadanow, wada raalli how aadanow. Yani waxaan u sheegaya cusub, horta cusub keliya maaha. Qof kastoo dhaha anigu waxaan dadka aaminsan, yacni nacaybkaas ii galay shuyuukhda yaryarka, kuwa khamiisyada xidhiyo, mataqaana, cimaamadaha. Marka qof kastoo dhaha culuma lacaaya, culmo ma caayano, cidaanu diinta walaa u raadsanaa waa iyaga. Laakiin nacaybkan shiikha la nacaya halkaasuu ka soo biloomay. Adigoo carruur doonaya Ha walaalo, adoo diin.
Qof noocan beeraya.